Oo 25 senti oo ilmihiisa oo caano ugu raadsanayo oo ahay, meedna u yaalaa, wax lagu bixin lama heyo. Sidii laguga xaqiijiya hadda dadweynaha ka maqasho waay. Ha, ninkan waa iska masaakiin, wax maysto, waa nin oo 25 senti oo ilmihiisa oo caano ugu raadsanayo oo ahay, meedna u yaalaa, wax lagu bixin lama heyo. Waa masaakiin uu ahay, nin $3 laba iyo bar uu ku shaqaysanayo ahay. Maanta wuxuu haysto ma lahan, dhib u dheer, wax walba u dheer. Waa saaka 25 senti uu raadinayo oo ilmihiisa oo shaay ugu karsado. Dhibkaana ka daba imaada, alxamdulilah, alshukrulah. Ha, dhaawacan waa u yaalaa, mafahmino. Guddoomiyaasha iyo kulli iyo degmayaasha waxaan ku cusinaynaa ilay garab ay siiyaan ninkan walaalkiina waa kano. Hadda aabbahi gurigii cunugii kaleedu la cariirooyaa, cunugii kaleedu la rafaadsan yahay, meedkiina uu yaalaa, asagii dhan waa isku dhaxyaacay, mafahmino. Markaan waxaan ku cusinaynaa degmayaasha, guddoomiyaasha, ninkan walaalkeena ilaa waxa uu qabtaan. Asagii hadda laba qarxooyo, wuxuu ogyahay ma lahan. Gabartiisa maanta way taalaa, wiilkiisana dhaawaca waa ka daba cariirooyaa. Walaalaheyniyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaa ninkan garab la siiyo.